Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakhtigeedu ka harsan yahay maalmo uun, ayay waxay isku dayeysaa inay iska jeediso cadaadiska uga imaanaya beesha caalamka oo ka walaacsan heshiis la-aanta dastuurka iyo weliba doorashooyinka dalka oo muran badani ka taagan yahay, iyadoona dhowaan soo saartay war-saxaafadeed cusub oo lagu sheegayo in madaxtooyadu ay casumaad u fidisay madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo aan lagu sheegin kuwa maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, oo si adag uga soo horjeeda hanaanka dowladdu wax u wado iyo doonitaankeeda inay xukunka Villa Soomaaliya ay ku sii joogto iyadoo weliba muddo dhaaf ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayay sida muuqata ka go-an tahay inay xukunka qoriga caaradiisa kusii joogto kadib markii ay daaqada ka saartay dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa, iyadoona hadda ku marmarsiyoonaysa inay wadahadal ogoshahay, welibana ku baaqday in bishan 10-keeda laysu yimaado, kaasoona looga dan leeyahay in indhaha beesha caalamka lagu jeediyo, maadaama ay horay u sheegtay inaysan marnaba ka tanaasulayn mowqifkeeda ku aadan dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey kadib markii ay caga dhigatay dowladnimadu Villa Soomaaliya, oo haddana ka mid ah siyaasiyiinta farakutiriska ah taageersanna siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, inay noqotay inuu daaha ka qaado sababta looga soo horjeeda dowladda iyo weliba halka ay mawjadahan siyaasadeed ee isdiidan mustaqbalka dhow ku biyo shuban doonaan.
Dowladdu dowladihii hore la mid maaha. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweyne hore maaha, waa ka duwan yahaa maanta. Ciidamada qalabka sidana maaha sidii hore. Shacabka Soomaalida kii hore maaha oo aan bisleen oo xuquuqdiisa lagu tumanay. Mucaarad horta maaha waxa Soomaaliya ka jira. Soomaaliya mucaarad dowladdow dhaliilaa oo u tilmaamaa inay istoosito. Hadday toosi weysana wakhtigeeda untuu ilaaliya ula tartamo, hadduu waxyaana ka qaataa. Waxa maanta jira quuriwaa iyo xaasidnimo aan u aqaanaa, mucaaradnimo uma aqaan. Siyaasaddeeda aad diidan tahay siyaasad kale la ag dhigtaa, waxna ag dhiga maayo. Maya iyo noona weligeed ma shaqaynayso, ummadda nolosheedana lagu xiri ma karo.
Taasoona muujinaysa damaca dhabta ee dowladda federaalku ku doonayso inay adeegsato jid kasta oo suurtagal ah siday uga adkaan lahayd mucaaradka iyo dowlad goboleedyada aan safkeeda ku jirin, si ay u hirgeliso mashruuceeda siyaasadeed aan loo dhammayn, iyadoona adeegsanaysa dhaqaalaha dowladda iyo weliba ciidanka qaranka, sidii dhowaan ku dhacday maamulka Koonfur Galbeed. Laakiinse waxaan weli caddayn sida ay wax uga qaban karto maamulka Puntland oo ah maamulka ugu awooda badan ciidan ahaan maamulada ka jira dalka Soomaaliya, iyadoona ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in dowladdu ay bilowday inay dhaqaalaheeda intiisa badan u jihayso sidii loo kala furfuri lahaa saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka daraawiishta Puntland, si ay kacdoon iyo khalkhal amni darro ah uga abuuraan gudaha deegaanada Puntland, taasoona foolaad u noqon karta in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni la wiiqo, sida dhowaanahan laga dheehan karay dareenka saraakiisha ugu sarreysa xagga amniga ee Puntland.
Qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha barsado, difaacna ha u diyaar garoobo.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.